Warfaafinta, dhaqankii wacyigelinta ee Somaliland, Cali Xasan Maxamed ayaa maanta yimi garoonkan Cabdalla Stadium ee Berbera ee ay ka socotay ciyaarta lagu gebagabeynayey horyaalka horyaalada waddanka oo ay 22 kooxood ay ku tartamayeen. Wasiir, fariintaadu maxay tahay maanta? Koobka waa la gebagabeeyey, Burco ku guulaysatay, maxaad leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horraysa waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada Somaliland oo dhan iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo isboortiga oo munaasabaddan iyo hawshan aad iyo aad inoogu soo abaabushay, sida fiicana nabadgelyada ay inoogu dhammaatay, sida quruxda badan leh, xamaasadda, taageerada iyo ciyaar wanaagga ay kooxahoo dhami soo bandhigeen. Ciyaartan finalka ee maantuna ciyaar aad u culus bay ahayd oo runtii ciyaar wanaag ay labada kooxoodba soo bandhigeen. Dhammaan shacabka Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada iyo wasaaradda, waa u hambalyaynayaa. Miidiyaha dalka ee warbaahinta dalka iyagana waa u hambalyaynaya sida coverageka iyo sida liveka ah ay u baahinayeen galabta tii u dambaysay finalka ahayd iyo intii ay socotayba TV-ga qaranka oo isna si gaara u baahinayey. Dhammaantiina waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay kooxda guulaysatay ee reer Burco iyagana si gaara baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, 3 gool iyo 0 waa xisaab weyn. Aad baan idinku hambalyaynaya.